Waynu gumaadne geeshkayago how guulaysta. Cadowgii waynu gumaadne geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta. Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gashankeenay libtu raacde geeshkayago how guulaysta. Gashankeenay libtu raacde geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guul lagu reeyo, guulaysta.
Waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo ciidanka cusub ee soo biiray ee nagu yimid. Waad arkaysaan sida laydiin soo dhoweeyey. Sida laydiin soo dhoweeyey waxay ka turjumaysaa sidii markii hore laydinku qoray oo aad ciidanka ugu soo biirteen. Ciidankan Gorgor waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego, waa ciidan qaran. Waxay ku noqdeen markii hore oo la qorahayay, waxaa loo qoray si qarannimo ah. Waxaa loo qaybiyey deegaamada Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxaa lagu qoray saf, dherarkooda, cabbirkooda, caafimaadkooda, saf baa lagu qoray sidii loo qori jiray berigii lixdamaadkii, toddobaatameeyadii ilaa siddeetameeyadii. Sidii loo qori jiray ciidamadii Soomaaliya ayaan u qorray. Kadibna waxay soo qaateen tababar aad arkaysaan muuqaalkooda iyo habdhiskoodu inuu ka turjumayo tababarkii ay soo qaateen.
Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Ee dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka, cadowga ka ilaaliyo, isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda, waajibaadkooda say u gudan lahaayeen, iyo cadow kasta oo ku soo xadgudba si ay uga ilaalin lahaayeen. Maalka iyo nafta muwaadiniinta ciidamadii ilaalin lahayd baan dhisahaynaa. Waa sidii taliyaha u sheegay, ciidamadan waa ciidamo qaran, waa ciidamo isku dhafan, waa ciidamo laga ilaaliyey xasaasiyaad kasta laga ilaaliyey, loo carbeeyey inay cadowga la dagaalamaan.